Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka Hawiye Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ay wehelinayaan waxgarad kale ayaa shan neef oo geela waxa ay maanta ku wareejiyeen maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Geelan oo ay iibiyeen qurba joog ka soo jeeda degmada ayaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo howlaha dhismaha ah ee ka socda waddada laamiga ah ee degmada dhex marta.
Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno maamulka degmada geelaas shanta neef ah iyo jidka howlwadeennadiisa ee ciidanka amniga sugaya iyo dhammaan dadka hawshaas ay u taalaan ku wareejinayna dhowrkaas neefoo geela. Waxaan rabnaa inaan maaragtay u sheegno waxaa idiin soo dhiibay oo idin hediyeeyey oo idinku deeqay jaaliyadda Midowga Yurub qayb ka mid ah. Geelaas waxaa uga wakiil ah ninka la yidhaha Cumar Ibraahim, Mukhtaar Kaabe, Nadiif Cali Horyar, Nadiifa Qaran, Jiijo Caynte, Saare Xasan iyo Shamso Diiriye, oo runtii aan is leenahay waa waddo fiicanay marsiiyeen xoolahooda. Ayagana waxaan leenahay maalin kale Allah ugu arsaaqo, ha ku Ilaahay uga faa'iideeyo.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Daynile Maxamed Cabdulqaadir Jacfar oo guddoomay geela ayaa ka mahad celiyey dhiirigelinta ay qurba joogta deegaanku ku garab taagan yihiin horumarinta deegaanka, gaar ahaan dhismaha waddada muhiimka ah ee degmada Daynile.
Waxaan halkan maanta kula wareegnay deeqdaas geela ah oo halkan ka muuqata, oo geela shanta neef gaarayo, deeqda oo ay nagu wareejiyeen nabadoonnada uu hogaaminaya Nabadoon Xaad Bootaan iyo Iimaan Jimcaale. Geelaas deeqdaas oo nooga imaatay dad walaala ah qurba jooga oo ugu talagalay inay ka qayb noqoto ama wax looga qabto dadka hawsha halkan ka wada waddadan. Saad la socotiin, waxaa ka shaqeeya howlwadeenno badan iyo guud ahaan degmada ciidamo fara badan oo suga amniga degmada. Waxaan u kaashan doonaa inaan xoolahaas u qalno, inay u noqdaan kab u noqdaan. Waa uga mahad celinaynaa nabadoonnada maantana soo gaarsiiyey, waqtiga adag ku soo bixiyey.
Nabadoon Iimaan Jimcaale oo ka hadlayay munaasabadda lagu wareejinayey geela ayaa ugu baaqay qurba joogta kale ee deegaanka ka soo jeeda inay iyaguna sidan oo kale ay ka qayb qaataan dadaalada lagu horumarinayo degmada.
Dhammaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo howlwadeennada jidka iyo maamulka degmada Dayniile. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa rag dadkii soo dhiibay dhiirigelintan geela ah oo qurba joogta ahay, ayagana aadaan u mahad celinayaa. Laakiin waxaan rabnaa inaysan bilow naqan oo is soo daba joogaan jidku intuu socdo, degmada hawsha laga wadaa ay socoto. Qurba joogta waxaa la rabaa inay sidaas iyo si ka fiican u soo adeegaan.
Waddada dheer ee dhex marta degmada Daynile oo dhismaheedu hadda uu meel wanaagsan marayo ayaa hirgelinteeda waxaa iska kaashanaya maamulka degmada Daynile iyo shacabka degmada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.